Soomaali Maxamed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa.
Dabcan waxaad maqlaysaan gabadha walaasheena Xayaad ah ee sheekadeeda iyo codsiga ay bulshada Soomaaliyeed ay u dirayso. Gabadhan sida qof kasta oo social mediaha isticmaali jiray wuu garanayaa siday ahayd, inay gabadh qurux badan oo style badan ay ahayd oo waxyaaba badan xayisiisa ayay ahayd, oo dee dadkii la socday asxaabteedii dhexday kaga jirtay. Maanta oo ay soo dhacdayna waxaad moodaa bulshadii Soomaaliyeed inay xoogaa ka yara gaabisay oo dib uga soo dhacday. Maxaa qarsoon oo dadka ka qarsoon oo gabadhan haysta? Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala gabadhan inaan dhowr qodob kaga hadalno. Xayaad gabadhan horta waxay ahayd gabar style quruxsan ayay ahayd. Waxay soo bandhigi jirtay waxyaabaha quruxsan ayay soo bandhigi jirtay. Gabadhan sidaad u ogtihiinba waxyaabihii xayisiin jirtay waxaa ka mid ahaa dharka iyo jirhkeedii iyo waxyaabahan iyo dawadan la isticmaale laysku cayili iyo waxyaabaha laysku qurxiyo ayay xayisiin jirtay. Waxaan ku kala qaadaynaa laba qodob ama dhowr qodob baa dheh. Qodobka koowaad, gabadhu waxay ahayd gabadh style quruxsan ayay ahayd oo xagga soo jiidashada ayay ku dheeraysay. Ma dhihi karnaa gabadhan waxaa haleelay isha dadka? Tan oo kale waxay ka dhacday dalalka Carabta. Wiil ayaa jiri jirtay hadda ka hor, nin qurux badan ayuu ahaa oo markaa social media isticmaal jiray. Marka dad badan baa daawaday muuqaalkiisa iyo qurxoontiisa ayay daawadeen, ishii ayay la haleeleen. Yarkii markaa Carab buu ahaa, ee dalalkan weliba Carabta ayuu ahaa, ee Afrikada ah ayuu ahaa wiilkii. Markaa waxaa dhacday inuu kansar ku dhacay, gaar ahaan dhammaan xubnihiisoo dhan ba hal maraa daatay. Wuxuu ku soo baxay dadkii social media isticmaal jiray ayaa garanaya oo ninkaa arki jiray. Marka ninkaasi nin qurux badan ayuu ahaa, ishii ayaa ku dhacay, kansarba ayaa ku dhacay. Ma dhihi karnaa walaashan Xayaat gabadha inay ku dhacday il? Ma dhihi karnaa? Dabcan waa haa. Bini aadamku dad badan baa ku dhex jira oo ishiisu ay khatar tahay, oo carabkiisu khatar tahay, oo uurkiisu khatar yahay. Waxaan xasuustaa nin Caraba oo la yidhahdo dadkan qumayga la yidhaahdo ee isha khatartaa leh ayaa wuxuu damcay nin kale oo ay nin saaxiiba ay ahaayeen, wuxuu damcay ninka inuu ishiisa ku rido. Markaasaa wuxuu yidhi, buur bay fuuleen. Markay buurta ay fuuleen, wuxuu yidhi, "Ariga halkaa daaqi ma ujeedaa? Ninka hebela iska leh awobi." Marka ninkii dee caa'inka ah ee maaragtay bacowga ahaana wuxuu ahaa nin khatar ayuu ahaa. Markaasuu yidhi, "Ma halkaasa isha ka aragtaa?" buu yidhi. Halkaasa ka aragtay ninkii isha ma ka aragtaa buu yidhi. Ishii sidaas ayay ku inabeelay. Marka dadku waa dad isku dhex jira bulshada. Waxaa la arkaa gabadha quruxdeedii in aan maasha Allah wax la halmaala aan la dhihin, halkaa ay il ka asiibtay ayaa la arkaa. Ishuna marka way macno badan tahay. Sidaad aad og tihiin, Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi qadarka wax ka hormarin kara waxaa jiraa la yidhi isha. Marka waxaa la yidhi dadka caalamka dhiman haya 80% il bay u dhintaan baa la yidhi, 20 marka bas kale u dhintaa. Micnaha dadkan dhammaanahaya ee waxaan xabadii ku saabsan aan ahayn ee dhammaanaya iska dhimanaya, waxay leeyihin 80% il bay u dhintaan. Middaas waa middaasi. Waxaa la arkaa marka walaasheen Xayaad ama gabadhaas in adeerteen ah ee la og yahay siday ahayd iyo sidai ku shaqaysan jirtay inay il ay asiibtay ayaa suuragal ah. Dhan kale haddaan ka fiirino bulshada Soomaaliyeed, sidaad ogtihiinba gabadhaasi waxay isticmaalaysa social mediaha. Waxaa hadda la sheegayaa TikTokeedii ay dadka uga soo gudbin jirtay waxay xaaladaheeda oo ay asxaabta iyo dadka qalbiga wanaagsan ay lacag uga soo diri jireen, inay hadda dad baa jabsaday sidii la sheegay. Weliba waxaa la sheegaya dad ay isku dhow yihiin. Waxaad og marka dadka inay xasad ay yihiin. Marka gabadhaasi qof kasta oo Soomaali ah Oo damiirka Soomaalinimo ku jirto ama bini aadamnimo ku jirto inuu u duceeyo, gacanna uu siiyo. Waxaan kaloo aan halkan aanu ku darayaa oon kusoo kordhinayaa dadka social media isticmaala, gaar ahaan dumarka iyo ragga bayaan dhihin aan ka reebin. Waxaa jirta dad ina daawada oo ishooda ay khatar tahay, oo carabkooda ay khatar yahay, oo uurkoodu uu khatar yahay ayaa jira. Weliba gaar ahaan gabdhaha ayaan sheegaya oo la hadlayaa inaysan isticmaalin jirkooda bannaanka ay soo dhigin. Inkastoo gabadha Xayaada ay mar kasta ay xijaabnayd oo aanan dhihi karin way qaawanayd, aanan dhihi karin, oo maadaama ay iyada lafteeda waxyaabo badan oo aan khatar ah ay samaysay oo sanki iyo meelo ay durduratay oo haddii mushkilad keeni kara, waxaan dhihi lahaa, aan kusoo biirin lahaa, kusoo dari lahaa in gabadhaas horta aan Ilahay u barino. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan dhahayaa dadka social mediaha ku jira ee asxaabta ah inay gabadhaas ay ka warhayaan. Waxaan kaloo ku darayaa iyadan lafteeda dadka social mediaha isticmaalaya quruxda badan ee Ilaahay uu qurux u siiyey, quruxda inay soo bandhigin halis weeyaan, maadaama hadda markaad caafimaad qabto isma garanaysid waxaad ku sugan tahay, ma garanaysid caafimaadka ku sugan tahay, laakiin maalinkaad xanuunsato ayaad xogta ogaan doontaa. Qayb kale haddaan kusoo daro, dawooyinkii la isticmaalo een hadda aynaan warka haynin ee dadku ay isticmaalaan ee cosmetic waxyaabaha la yidhahda ee jirka dadka ay marsadaan, gaar ahaan dumarka ay marsadaan. Dawadaasi mataqaanid waxay tahay iyo xaalkeeda. Dawadaasi kuwa jirka la isticmaalo ay marsadaan iyo tu lagu tala naaxisada oo ay dadku ay isticmaalaan ay cunaan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa si fiican kuu abuuray, midab fiican buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Inaad cagahaaga iyo gamcahaadaad ku doonato mushkilad maaha. Ilahay wuxuu leeyahay: "Laa tulquu biydikum ila tahluka walaa tulquu aydikum ila tahluka." Gacmihiina mushkiladaha ku doonanina, qarash katuur ha noqonin. Adoo caafimaad qaba haddii aad tirahda waa inaa cayilaa oo dawo aad isticmaashid aadan war ka haynin waxay tahay, oo dawada calooshay kuu gasho oo jirka ku dildilaaco, maxaad markaa faa'iiday? Markaasi mushkilad baad kurubsatay, mar keensatay mushkilad aadan ka bixi karin ayaad la imaatay. Maadaama mushkiladdaasi adoo xallin kara oo ka joogsan kara haddii aad gacanta aad intaad ola tagtay aad isticmaashay dawadaasi oo mushkilad ku keento, mushkiladaasna ay tu caafimaadkaada oo aad adduunyada ku seegto aad noqoto, haddee yaad eersanaysaa? Ma jirto qof aad eersanayso, adun baa gacantaada eersanaya. Dawooyinkan waxyaabo badan ayaa laga soo chemical weeyaan. Dalka aan ku noolahay Soomaaliyana ma jirto dhakhaatiir aad u maartay sida caalamka ka jirta ma aha, ma jirto. Marka waxaan dadka dhalinyarada aan kula talinayaa dawada noocyadeeda kala duwan ee midda jirka la isticmaalo iyo midda la cuno ee laisku naaxiyo in aad iyadana ka joogsataan oo ayna isticmaalin, khatar aada gacantaada aadan ku keensanin ayaan kusoo dari lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed wuxuu u abuuray midab wanaagsan oo u qurux badan ayuu sameeyey. Marka midabkaaga inaad bedelasho, laa tabdiila likhalqi illahi, soo ma dhihin. Khalqiga Ilaahay oo adigu ku abuuray, sifada fiican uu ku abuuray, dad tiraahda Ilaahay sifadii ii abuuro kuma kalsoonin, sax maaha.